Kaca fadhiga, war dhallinyaray ka kaca. War Cabdishakuur dhiiggiisiyo inaan ilaawin, war yaynaan ilaawin halyeeyada midhmidhka loo ogaadhsanaya iyo haldoorka Sool. Wakhtiga awoowey Calidhuuxaadan dagaalami jiray 100 sano maanta inoo buuxdaa.
Horta dhaawicii ugu weynaay ayaa ku dhacay muraayadii Somaliland. Dhexbartanka halka ah ayay ka dilaacday muraayadii Somaliland. Sida aan horay idinkugu sheegayba, waxaa lagala laabtay kalsoonidii caalamku uu ka qabay oo ahayd mar uun in la siiyo wadda loo maraba madax bannaani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad oo idin leh: Laascaano maxaa ka dhacay? Laascaano maxaa ka dhacay? Laascaano wixii ka dhacay maxasuuq ayay ahaayeen mise waxay ahaayeen asxaan la isku samaynayey oo maaragtay saliid iyo kareen la isku marinayey? Halkee xaalku hadda maraya? Ciidamadii labada jabhadood halkee ku kala dambeeyaan? Jabhaddii xaq u dirirka ahayd ee SSC iyo jabhaddii argagixisada SNM halkee ku kala dambeeyaan? Maantay Laascaano halkay maraysaa? Dagaalkii ma istaagay? Ma socdaa? Ma la isku hub aruursanayaa oo maaragtay waa la isku fadhiyaa? Halkee la kala marayaa? Xogtaas oo dhan ayaan waxaan rabaa inaan sideeda ayadoo jumlad ah faraha kaa saaro, laakiin waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad share garayso, like saarto, la wadaagto asxaabtaada. Ogow, like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe-ta dhac kusoo dheh. Laascaano maxaa ka dhacay? Laascaano maxaa ka dhacay? Laascaano waxaa ka dhacay xasuuq aan loo aabadayin oo jabhadda argagixisada ah ay ka geysatay gobollada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhibaatada ou geystay aan kuu soo gaabiyo, aan kuu soo gaabiyo. Marka ugu horraysa, waxaa ku dhintay 400 oo qofood dad gaaraya oo xasuuqa kaliya ku dhintay. Dagaal ma aha, xasuuqa ay geysteen nimankaasi, hubka ay la beegsadeen. Waxaa barakacay 200,000 oo qoys dad gaaraya. Waxaa burburay guud ahaan ganacsigii magaalada Laascaanood. Waxaa burburay guud ahaan guryihii deegaanka, gaar ahaan kuwii madaxda ay deganeyd. Waxaa la dumiyey guud ahaan wixii masaajid ku yiilay oo si gaar ah loo beegsaday magaalada Laascaanood. Waxaa la demiyey guud ahaan korontadii magaalada Laascaanood ee la dhihi jiray Sol Power. Waxaa la duugay ilihii ceelasha oo dhammaystiran. Taasi waxay caddaynaysaa reer Laascaanood in lagala dagaalamay xag kasta ee nolosha lagala dagaalami lahaa. Haddana maantay waa kuwa kaliya ee guulaystay ee gaaray hadafkii iyo libintii ay doonayeen iyo halkii ay u socdeen. Inkasta oo jabhadda uu hogaamiyey Muuse Biixi ee la yidhaahdo SNM ay jab la rabtay Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaan, haddana waa kuwa maantay ka guulaystay ee la baryayo oo saakay la leeyahay 35 kilomitir ayaan magaalada gadaal uga guuraya. Laakiin waxaan rabaa xog yar oo daba taalla intaa inaan bixiyo, xogtaas oo ah ciidanka Laascaano horteeda jira ee dhanka waqooyi uga beegan ayaa waxaa la qaadi doonaa adiga ugu yaraan 30 kilomitir ayaa gadaal loo celin doonaa. Dabadeetana waxaa la rabaa in odayaal la soo diro, odayaalkaas oo uu tegi doona garaadada fadhiyo Laascaanood. Shir ayay la qaadan doonaan. Markay shirka la qaataan, Ay waqti wada fadhiyaanna way ka tegi doonaan. Inta garaadadu ay sagootinta ku jiraan odayaalkaa iman doona. Magaaladana afar jiho ayaa laga soo geli doonaa. Dagaal ayaana u diyaarsan. Mar kastana Muuse waxaa ka go'an oo uu dhaar ku maray oo weliba afar wasiir oo wasiiradiisa ka mid ah kula shiray. Khibrad kasta ee loo adeegsan karo in Laascaano la qabto, khiyaano kasta ee loo mari karo in Laascaano la qabto in la adeegsado, xirfad kasta ee Laascaano lagu qaban karo, sir iyo caad tay doontaba ha noqotee, in Laascaano lagu qabto oo Laascaano mar uun ay warbaahinta Somaliland ka baxdo. Laascaano waan xaqiijinay ayuu dhaar ku maray Muuse, afar wasiir oo wasiiradiisa ka mid ahna oo u diray. Haddaba Dhulbahante, Faqashinni iyo Madhibaan maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in ay baajiyaan wadahadalka odayaasha. Meesha lagu wada hadlayo iyo waktiga la wada hadli doonana ayagu ay go'aamiyaan, maalin ayagu ay og yihiinna wadahadalkaa la galo. Ciidamada jabhadda SSC na maalinkaa ay heegan buuxa galaan, nabad iyo dagaal tii loogu yimaadana ay diyaar u ahaadaan. Aan ka gudbo wixii ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda iyo faahfaahintii aan ka bixiyey. Caalamku siday u arkaan dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Horta dhaawicii ugu weynaay ayaa ku dhacay muraayadii Somaliland. Dhexbartanka halka ah ayay ka dilaacday muraayadii Somaliland. Sida aan horay idinkugu sheegayba, waxaa lagala laabtay kalsoonidii caalamku uu ka qabay oo ahayd mar uun in la siiyo wadda loo maraba madax bannaani. Sidaan idiin sheegay, waxaa lagala laabtay dhaqaalihii lagu bixi jiray maamulka Somaliland. Sidaan idiin sheegay, waxaa lagala laabtay kalsoonidii shacabka reer Somaliland ay ku qabeen iyo dowlad la wada leeyahaydii dadka loo sheegi jiray Somaliland. Sidaan idiin sheegay, waxaa wax kama jiraan noqotay quwaddii iyo baawarkii 34 sannadood la dhisayey oo lalahaa Somaliland waa dowlad isku tashatay, madax bannaanina oo hanqal taagaysa. Qabyaaladii yaaxeed ka dhaaftay, labadii gole way burburtay, madaxdii qaranka 90% way kala tageen. Maantay waxaa nasiib ah oo nasiib wanaag ah oo nasiib wanaag ah xaquuqda maamul leeyahay, xaquuqda maamul goboleed leeyahay Somaliland haddii ay hesho ayaa nasiib ah maanta. Maantay nasiib ah oo nasiib ah oo weliba nasiibka badi ah. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Somaliland ee muddo 34 sannadood ah lagu gurayey dowlad madax bannaan ayaa tihiin, een lahayn furadal, een lahayn qayaar ay meeshay doonaan ku maraan, ee Etoobiya loo ogol yahay, een Muqdisho loo oggolayn, waa gudaha Soomaaliya aan loo oggolayn, ee xabsi ku jira. Maantay waad aragtaan dowladnimadii la idiin sheegayey qabyaaladay kusoo idlaata. Waad aragtaan dadka walaalihiin ah ee aad dariska tihiin yaan cuqdad iyo caloolxumo idinka gelin. Intaas baan idin leeyahay, cuqdad iyo caloolxumo yaana idinka gelin, intaa ayaan idin leeyahay. Shacabka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, gobonnimadu waa u dhalasho, gobonnimadu waa u dhalasho ee yaan cadiifad idin qaadin. Waxa loo dagaalamayo ma ahan qabiil, waxa loo dagaalamayo ma ahan qabyaalad. Yaan cadiifadu idin qaadin. Waxa loo dagaalamayo labada calan keebaa mudan weeye, labada calan keebaa mudan waayo waxa loo dagaalamayo. Qabyaalad ma aha, qabiil ma aha, Isaaq iyo Daarood ma aha sheekadu.
Isaaq iyo Daarood sheekadu ma aha. Waxaa loo dagaalamayo waxaa loo dagaalamayo labada calankeebaa mudan weeye. Calanka baluugaahaa mudan, asigaasaan ku dagaalamaynaa, dowladnimaan u dagaalamaynaa, qarannimaan u dagaalamaynaa, midnimo Soomaaliyeedaan u dagaalamaynaa. Cadiifad noo cadiifad, noo cadiifad, noo cadiifad, noo qabyaalad, noo qabiil. Waxaan idin leeyahay gobannimo, gobannimo, calanka baluugga ah ha loogu dagaalamo. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalka share gareeya, like saara oo meelo fog fog kala gaarsiiya, meelo fog fog kala gaarsiiya. Ogow, like-tu muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da iga soo taabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta kusoo qabo, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.